Magaalada Garowe waxaa lagu qabtay xalfad ay xeelka kula kala wareegayeen gudoomiyaha iyo taliyaha booliiska gobolka Nugaal iyo ku-xigeenadooda. Waxaana xalfadda xil wareejinta kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha degmada Garowe, agaasimayaal, nabadoono, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay, iyagoo ugu duceeyay in Ilaahay ku asturo xilalka loo egmaday.
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa ama waxaan leeyahay saaka ragga saaxiibaday ah oo aan wada shaqaynaynay, oo aan leeyahay runtii waxaan ku tilmaami karaa inay ahaayeen khiyaar geesiyiinah oo howlwadeenna ah oo shaqo wanaagsan oo muddadii halka ay shaqada gacanta ku hayeen aan dhihi karo waxay qabteen wax aad u badan. Inta hadda anigu aan la joogana saddexda meelood aan kala maarmi karin weeye: gobolka, degmada iyo qaybtu. Waxaan dhihi karaa waxaan isku ahayn walaalo aada u wada shaqeeya oo shaqo runtii hufan oo garba siman aan wada qabanaynay. Waxaan rajaynayaa walaalaha noo imaanayana inaan sidaa iyo si ka wanaagsan u wada shaqayno. Waa rag rugta aan naqaan, waa khiyaartii oo kale. Waxaa loo baahan yahay gobolka iyo runtii degmadu inay noqdaan mataano wada shaqeeya. Shaqadoodana waa shaqada runtii ugu muhiimsan oo laga hayo gobolkan, gaar ahaana caasimadda. Waxaan rajaynayaa runtii xilkaa maanta ay la wareegeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo. Walaalihii tagana waxaan leeyahay shaqadiinni dowladda ku jirta meeshii maaha meel kalaa tagteene, idinkana shaqooyin kale Allaha idiin fududeeyo. Gobolka dadka ku nool waxaan leeyahay khiyaarta inoo yimi oo ah runtii niman la yaqaano macruufa, shaqadoodan la yaqaan, horena loo tijaabshay, in la garab istaago, in lala shaqeeyo.
Aad moodid inaan taagannahay wadda afar afar dariiq soo galaan oo isgoysa, oo qofka mas-uulka ama hogaamiyaha laga rabo inuu intuu afartaa dariiq aada u eego midka ugu habboon dadka uu ku horkaco mariyo. Waxaan rajaynayaa amniga oo iyaamaha kan xoogaa wax ka sii ahaayeen inay ku filaadaan. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda loo magacaabay oo culus inay taxamulaan. Waxa weeye Nebigu sala Allahu calayhi wasalam qofka imaarada loo dhiibayo, hadda culimmadii baa joogtee, waxa weeye qofku inuu doono waxaa ka fiican in loo garto. Marka marar buu wuxuu samayn jiray raggii asxaabtii ka mid ah rag ku hadlay uu diiday oo wuxuu yidhi: "Hebelow, adigu kuma fiicnid, nin xoogaa fiican baa tahay sidaada kale, laakiin xoogaa nin maaragtay debicsan baa tahay." Way jirtaa in laga eego qofku waa inuu kudhac leeyahay, waa inuu mas-uuliyaddiisa maaragtay go'aan qaadasho leeyahay. Leadershipnimaduna ma aha wax la barto keliyahe, waa dhalasho, waana la bartaa, waana lagu dhashaa. Mid qariisaa baa jirta iyo mid maaragtay la barto. Midda fidriga ah oo qofku ku dhasho baana muhiimsan labada. Marka waxaan rajaynayaa ragga hawsha hadda loo dhiibay oo lagu wareejinayo, horeyna waa u naqiin, haatanna waxaan ka rajaynaynaa shaqo fiican. Annaga maalin kasta in nala yidhaahdo 20 wiil oo
Guddoomiyaha gobolku weli wuxuu ka shaqaynayaa arrimihii amniga. Waxaa la geeyey wasaaradda amniga. Wasaaradda amniga iyo gobolkuna si toosay u wada shaqeeyaanin. Taliyihii qaybtii horena waxaa la geeyey gobolka Karkaar. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku asturo xilka laydiin magacaabay. Haddaan taa intaa kaga gudbo, waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub iyo taliyaha qaybta cusub. Markaan leeyahay guddoomiyaha cusub iyo taliyaha qaybta cusub, mid waliba ku-xigeennay leeyihiin, soo dhoweynta way la leeyihiin. Waxaan leeyahay guddoomiye soo dhowow, taliyo qaybeed soo dhowow. Haddii Ilaahay idmo, sidii aanu ula shaqaynaynay labadii ninoo idinka horreeyey baan idinla shaqaynay.
Magaalo caasimada waxay ku jirtaa magaalooyinka Soomaaliya ugu amni badan bay ku jirtay. Waxaa jira halbeeg caalami ah oo badanaa magaalooyinka lagu qiimeeyo oo tilmaamaya magaalada amniga heerka ay ka joogto, oo sida caalamiga waxaa loo qaybiyaa gareedho. Garowe waxay ku jirtay grade number 3 oo ah meelaha ugu amni badan.
Oo xataa ay ku jiraan meelaha caddaanka iyo inta aan la ilaalin mararka qaar. Maanta oon joogno heerkii Garow waa iska beddesho oo waxay joogtaa lambar 5 2 ayay kor u kacday. Waxay maanta la mid tahay magaalooyinka Boosaaso iyo meelaha kale ee amnidarradu xoogaa ay ku suntan yihiin.
Maanteed rag iyo dumar, ganacsato, haween, dhallinyaro, guddoonkii gobolka hore, degmada iyo saraakiishii ciidamada oo ila shaqaynayey oo aan si gaara iyagana ugu mahad celinayo. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intii aan soo wada shaqaynay waxay ahayd in waxa weeye shaqo badan la qabtay oo gobolkan laga qabtay. Waxaan joognay 1 sano iyo 7 bilood. Maalintaan la wareegaynay amniga waxaa la lahaa suuqa gabdhuhuna lama mari karaan moobilada, khamrada hadda laga sheekaynayana intaa waa kasii badnay. Waxaan u malaynayaa inaan shaqo badan ka qabannay, bulshada u adeegnay, si wanaagsan ugu adeegnay. Booliiska haddii la yidhaahdo, booliisku bulshada waa waxa ugu horeeya oo la shaqeeya ciidamada qalabka sida. Booliiska ugu dhow bulshada, hadday odayaasha dhaqanka tahay, hadday haweenka tahay, hadday dhallinyarada tahay, booliiska ugu dhow. Waxaan ahayn dadkii ugu dhowaa oo la shaqaynayay, waxaan ahayn dadkii saaxiibada u ahaa. Markaan imanaynay dad badan oo bulshada ka mid ah booliiska waa ka qaylinayay, laakiin waxaan ku guulaysanay inaan saaxiib ka dhigno bulshada iyo booliiska.
Waxa uu ku soo aaday xilli loo baahan yahay in caasimadda amnigeeda kor loo qaado oo marxaladeeda mataqaanaa amni kor loo qaado oo laga shaqeeyo. Hadalka badi maayo, maalin Ramadaan baa lagu jiraa. Dhammaan waxaan ka codsanayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Nugaal, khaasatan dhallinyarada, haweenka, isimada, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhammaantood waxaan ka codsanayaa, waxaan rabaa in laygala shaqeeyo ammaanka gobolka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taliyaha ciidanka booliska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR-ta, ahna siihayaha wasiirka, guddoomiyayaashii hore ee gobolka, guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, duqa caasimadda, taliyaha qeybta, taliyihii hore qeybta iyo taliyaha cusub, saraakiisha, nabadoonnada, waxgaradka, haweenka, ururada bulshada, saxaafadda, culimada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah oo ay taariikhdu tahay 27-da bishii lixaad 2023. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay maanta isu keenay oo ah maalin aada u qiimo badan oo ah maalintii sagaalaadka ahayd. Waxaan leenahay marka ugu horreysa Ilaahay mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo muddo markii horena i magacaabay xilkan, haddana mar labaad i magacaabay xilkii kaloo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo DDR-ta. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenadaydii sida dhow ila soo shaqeeyey, aan soo wada shaqaynay, taliyaha qeybta iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan saraakiishii, duqa caasimadda oo aan odhan karo runtii si fiican oo mas-uuliyad leh buu noola soo shaqeeyey. Gobol iyo degmana hadday isku xireen horumarka badan lama gaari karo. Waxaan leenahay mudane guddoomiye duqa caasimadda waa ku mahadsan tahay. Waxaanu ku rajayeynaa Ilaahay idinkii markii la ogolaado saddexda degmo oo dhiman inaad ku soo baxdid.
Aha, qodobka waad. Qodobka labaad, ciidamada amniga oo taliyaha qaybta uu oday noogu yahay, iyaga laftigooda isxallin badan baa laga rabaa. Ciidamada dowladda Oo iyagana amaawiirta aanu gaarsiinayno intii naga khusaysa ama meydii aanu uga sheegayno. Waxa amniga laga sugilayahay waa ciidanka dowladda. Shacabku shida male, ciidanka dowladda annagaa isxakamanayna, annagaa isqabsanayna.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.